Ururka Indhoolayaasha Geeska ee xafiiskiisu yahay magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Home Blind Society, oo ah urur mutadawac ah kana shaqeeya arrimaha naafada, waxa uu guud ahaan soo saaray war-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka. Nuxurka war-saxaafadeedka ururku uu soo saaray ayaa u dhignaa sidani: Ururku waxa uu ka walaacsan yahay in mashaariicda dalka ka socda aanay qayb ka ahayn dadka naafada ahi, wuxuuna soo jeedinayaa in dhammaan mashaariicda dalka ka socda laga dhigo qaar laga wada faa'iidaysan karo, hadday noqdaan mashaariic dawli ah iyo kuwa ay hay'ado wadaanba. In xisbiyada siyaasadda ee dalku ay u oggolaadaan dadka naafada ah inay qayb ka noqdaan murashaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaanka, si dadka naafada ahi ay u helaan cid u matasha goobaha lagu qaadanayo go'aamada masiiriga ah ee dalka, maadaama ay dadka naafada ahi ka mid yihiin bulshada. Inaan la hilmaamin kootada dadka naafada ah, lana tixgeliyo sida loo tixgeliyey kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahayba. In deeqaha mucaawimooyinka ah ee goobaha miyiga ah la gaadhsiinayo tixgelin gaara la siiyo dadka naafada ah, maadaama goobaha laga bixinayo ay ka dhacdo isgarbin iyo tartan laga yaabo in qofkii naafada ahaa, iyadoo aan waxba loo diidayn, ay haddana gaadhi waayaan mucaawimooyinkaasi, hadday dowli tahay iyo haddii ay haydo tahayba. In la hirgeliyo dhismayaal la wada kori karo, lana hirgeliyo wareegtadii uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku amray in dhammaan dhismayaasha dowladda ay noqdaan kuwa ay ka wada faa'iidaysan karaan dadka naafada ahi. In la hirgeliyo waxbarasho loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin dadka naafada ahi, lana qaado caqabadaha hortaagan waxbarashada dadka indhoolayaasha iyo kuwa dhagoolayaasha ahba. Ugu dambayntii, ururka indhoolayaashu ee xafiiskiisu yahay magaalada Hargeysa waxa uu dhammaanba dadka naafada ah ee adduunka iyo gaar ahaanba naafada Somaliland u rajaynayaa inay guulaystaan, islamarkaana ay ku noolaadaan nolol raaxa leh oo wanaagsan. War-saxaafadeedkan ururka indhoolayaasha ee Geeska uu soo saaray waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka indhoolayaasha ee Geeska, Maxamed Cabdiraxmaan Saalax Webax. Dhinaca kalena, kadib markii uu war-saxaafadeedkan guddoomiye Webax soo saaray, waxa uu warbaahinta la wadaagay tix yar oo gaaban, taasi oo uu ku cabirayo dareenkiisa iyo halka dadka indhoolayaashii ay maanta taagan yihiin.
Waxaan leenahay muraayadaha layskala iyo madasha TV-ga martibay u tahay miidiyaha maanta naafaduye, cidna maagi mayne, xaq baan meeyay leenahay, codkayaga intaad muujisaan madaxda gaadhsiiya.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.